Xajar alkariim iyo diamond isku dhex jira wayaan, iyo dahab alaswad iyo adduun iyo caalam caalam. أستغفر الله وأتوب إليك دائما وأبدا. يا رب يغفر لنا ذنوبتنا جميع. Ilaahay hanaga dhaafo, Allah naga dhaafo. Intii dhintay Allah u naxariista, intii dhimatay Allah u naxariista, Allah u naxariista. أموات المسلمين كلهم الله يرحمه. Waana salaama. La la la, ma wayni imaadade xilliyada maaragtay. Weliba saasay tahay, waxaa sameynayay waana الورقادي warqa la iibtiya. Anaa isku wasacaya, anaa isku wasacaya gruuba aanan garanayba. Awal Harti Waqooyi keliya baan ku jiri jiray iyo kan Basadiir oo saqajaanka ah, basadiirka saqajaan, saqajaamiinta Allah naga qabto. Wadanka kuwa ka degi waaya Allah naga qabto. Maalin walba caruurihii iyo dadka sida loo caruurihii way bahdilan yihiin, dabadda waa lagu bahdilan yahay, gudaha waa lagu bahdilan yahay. Maaragtay, Ilaahay rabbi, 30 jir 30,000, 30,000ka lagula warwareegayo, ma iska tuurtaanba, iska tuura wixii dhibaato noo keenaya. Allaha hadardaamo wadanka hadardaamo ku haya. Naga tuura walaalayaal, naga tuura, naga tuura, naga tuura, iska tuura walaalayaal. Mawduucaas maanta ma soo gelin, laakiin yarkii baa damqay. Wallahi wax lala ooyo, waa iska ooyaya maanta oo dhan. Markaas maanta shaqada ma aadin, xanuun baa haye. Corona test iska soo qaad baa layidhi, faxas alcorona, haati alwarga, haati natiija baa laygu yiri. Jazaa Allah kheer mudiirakayga iyo mudiiradeedaba, jazaahum Allah kheer, way fasaxaysiiyaan. Maanta guriga waa iska hagaajinaya iyo waxaas iyo qolka Soomaali weyn. Horta xaasidnimada maxay nigu wacan? Yaa xusuud, yaa alxusuud. Calaykum assalaam xabiibti, saaxib, waan ku salaamay. Wazac, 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 ii wazacade. Horta xaasidnimada joojiya. TikTokgeyga ma ifixfixisiina niga layahay? Ma soo xartin abowow inaabto inaan soo idhaahdo sidii maamada. Yaxleelaha wayba caan bay noqota, maasha Allah calayha. Laakiin allahuma xasana alkhaatima. Dhammaanteen waa u wada baahana, yaraan iyo weynaan ma laha. Wanaagga u baahanay iyo maaragtay samcadda awlaadeena inaan ka talino way fiican tahay. Mahama kale waxyaalo badan ood sameyn lahayd inaa awlaadda u tanaasashid oo iska fiican tahay. Aniga waa intisha, yani mashhuurad waa noqon lahaa, kol horaa mashhuurad noqon lahaa, laakiin anaa ugu talagelin mar hore. Salka dhalka dhalka dhig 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 dhig, hal mar wacadaa kasoo siiya weyn, iga dabagee, iga dabagee baa lay odhan lahaa. Kubkaa hayo naag haysa ma jirto, jirkaa hayo naag haysa ma jirto, waxaan meesha jooga oo dhan halkaasaas soo dhigdhigi lahaa. Laakiin aayatiinka caruurteedii inigana naag kale mashhuurad inaguma noqon karto, naag kale yani caam inaguma noqon karto ilaa naag isa soo saa inii soo titiraada iyo waxaas. Cayaada bilaah. Maanta waxay soo hooyadiiba waxaa soo garaacay, codka xitaa waan kasoo xadi karaa, telefoonkeeda waa keeni karaa, laakiin waa ixtiraame. Walaalkay Mustafa Calas ayaa la idhahdaa, Mustafa Calas. Calas aabihii waxaa loogu bixiyay Quruxlow buu ahaa, Abgaal. Anaa isku meel baan kusoo kornay, caruurta habreerta, habreeraha iyo abtiyaasheen isku hal meel baan wada joognay, hal meel baan kusoo wada dhaqnay. Iminkaan ogaanaynaa nin walba qabiilkiisa iyo qabiiladii iska og ogaanay. Iminka anaga reer Soomaaliya manin moogta, reer Kenya baan. Marka waxyaalahaas iyo qabiilka iyo balaayada iyo jinka iyo jamaljaanka halkaasaa laga soo Soomaaliya ka yimaada. Walaad jiiraankeena maan garanaynin wuxuu ahaa. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin wayna salaamay.
Waryaa, mashhuur iga dhiga, mashhuur iga dhiga. Sida u yimaado maaragtay TikToka live u yimaado de just game game baa iska ciyaala. Sometimes cunto baa ini soo karin, kawaariic baa ini soo karin lahaa. Kawaariicda si loo sameeyo xitaa waa idin bari lahaa. Kawaariicda fawaa'id badan maaragtay. Yani waxaa jira hilibka xabiibti bacdeen batasalba waxayna tusi lahaa hilibka qaarkaa tuurtiin, fawaa'id badan buu haystaa. Yaa dawadan iyo maxaa la yidhahdaa, yani waxa iminkay soo qabsan doonaan uu kaa ka mid yahay walaalkay. Almihii Mustafaheni baa soo hadlay maanta. Wuxuu igu yidhi hooyo, wuxuu ku yidhi, "War naga qabta, naga qabta, tii TikTok iyo nagu imanin, naga qabta." Wallaahi yo bilaahi, hooyo, hooyo, naga qabo naagtaas, naga qabo, naga qabo, TikTok iyo nagu imanina. Facebookii baan khadyaan yaa rabbilcaalamiin ka joognay, Facebookii yaa khadyaan ka joognay. Alla, kaarkayga may arkay, kaarkayga shaqada wayaan, cid ma tusaye. Shaacada keliya ku taalla markaa la arko ayaa layga carari lahaa. Oh, laydhihi lahaa ishaacadiisa kaliya ishtaraakum. Waxaan oo dhan baa isugaya, waan shaqaysan layahay iminka. Waxaan oo dhan inaan faylin gareeyo ayaa isugaysa. Guriga mudiiradda igu soo qorta, anigana waxaan ku sameeyaa computerga online ayaan ku shaqeynaya. Xataa haddaa maalmaha aan yahay maaragtay aan xanuunsanaya oo oon geysto maaragtay cedar, waxaan ku shaqeeyaa computerka. Xabiibi, anu refugee mayhi, caadho ma qaati, caadho ma qaati. Miyata ma rabaa inii sheegay. Facebook maana waxba ka helo, TikTokaan doonayaa intaa wax maaragtay iniga soo gudbiyo. Sometimes games ka ciyaaro. Marka isoo oo TikTokgayga follow isoo sameeya. Ah, reer Xamraawiga iyo Daaroodka iyo Hawiyaha gedi dhammaantiin, ana qabiil ma yihi bisaraaxatan. Anigu tooba yaa rabbilcaalamiin baa taagan yahay. Intii yarayday Hawiya, Daarood iyo waxaasaa ka hadli jiray. Tooba, tooba, tooba. Anu waxaa kuma jiro dabadaan ka yahay. Walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa kulli waaxid. Soomaali kulli saw buu ii yahay, kulli waa imisku mid baatiin. Anigu dad kaliya iyo quruumo kaliya ajaanib baan la ceeshay oo la jaan qaaday. Keefaa aniga marka dadka walaalada isku dhiignaa u kala saasaaraya? Leesh kida kida waa isku mid baan ahay. Inan halkaa yaa maa mashaakil ninka Carab soo maraya ayaa qurbaha dhibaatadiisa garanaya. Iniga qoxoon iyo qaxoontigaba qurba iniga ani waxba iigu daranba ilaa iyo iminka waxaa la yaabayahay ragga qaxoontiga weliba magafa soo maray oo haddana qabiilka sidaa ugu dheeraynaya. Ragga magafa soo maray baaba iigu daran weli, oo magafa soo taataabsaday oo haddana weli odhanaya weli ana reer fulaan, ana walad fulaan bin fulaan bin fulaan bin Carab bin maxaa la dhahay, bin Cantar bin Shadaad. Oo hada Cantar bin Shadaad iyo haddaad tihid geesi iyo waxaasoo dhan, maxaa waddankaaga uga soo tagtay? Ha fulay baa tahay, waa soo carartay. Inanka jaarkaa ka baqi jirtay, ninka geesiga waa ka waxaa uga soo carartayna baahi, gaajo waxa uga soo carartay, fagar ayaa uga soo carartay. Wax kale ugama soo cararin waddankaagi. Intaa faa'iidaysan lahayd oo mustaqbalka caruurtaada iyo mustaqbalka caruurta awooga u noqon doontid aa building garayn lahayd oo dhisi lahayd ood asaasi lahayd ayaa waxaa samaysay. Ha hawiyayada ana bin Isxaaq wa bin Isxaaq wa bin fulaan wa bin fulaan, jadaab bin fulaan bin fulaan. Wuxuu ku qabanay jiray ma jirin. Adiga ciyaalada jiiraanka ayaa dhugta kaa saari jiray. Fulay baa ahayd. Anagaa rabtaa inaa wixii nagu soo bixbixisid fulaygoo dhan iyo ninkaa hadli jirin. Aniga hadda ma arkin, ma hadli jirin markaan yaraa, ma hadli jirin. Hadda yacni qof walba saas wuxuu rabaa hadda markuu weynaaday inuu wax aarsado. Aniga laakiin dadka kuma faafo, dadka kuma ciilbaxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii ayaan soo taataabsadaa, isdhibi jirnay, idhibi jiray afaarahayga, mashaakil daakhiligayga, waxayga ka hadlaa. Ibni Aadanka Ilaahay ii ammaan geli buu ku yiri. Ibni Aadankii Ilaahay maaragtay ma soo taataabsado, ma la soo hadal qaado. Adiga Hawiye Daaroodku sidan baa lagu samayn jiray, Daaroodku saanbuu ahaan jiray gidhidhidhidhi. Wallaahi runta ma alxaq alxaq ingaal. Weli nin Daaroodo oo caytamaya Isaaq si xun u caaya car ii keena halkan ama luuqa igu soo rida ma jiro. Iniga cayda badan, cay cay 24 saaca. Almuhim ani maani dakhal بينكم, maani dakhal, ma yakhasni waxaas. Aniga dumar baan ka yahay mahmaa kaana. Bacdeen hal mid baa idin sheegaya: dumarkan aad leedihiin eed isku caayaysaan, dumarkiinii soo Soomaaliyeed maaha. Mahmaa kaana waa kaa dhimay kuguna dhimay. Inantaad ceebaysatay waa walaasha weeyaan mahmaa kaana. Taa aniga hadda dhowr dhowr bay luuqaygii soo gala badan ha waxyaalo quran ku hadlaya yacni aana markaas xalay oo dhan telefoon baa ka joog waa idaaradka. Naayaha isjir, naayaha hana ceebaysanin, balaayadii walba luuqa kasoo galaysa ka ansaraysa jooji. Anigana war fiican bay igu imanaya. Waxaan ku idhahdaa dakanaa soo gasheen maha, waa nila ceebaysanaya. Haddaa habla islaameed soo ceebaysateen, Allah habla islaameedaa soo taataabsateen. Laakiin anu ma arag wallahi nin Daarood ayaa inan soo qarxiya, anu ma arag. Nin Daarood ayaa inan xumeeya, anu ma arag, anu ma arag. Laakiin inigu hablihiini baa, hablihiini wada raaskiini baa iniga xamraawiinta soo dhidhigtaan, soo jaaifaysataan. Alxagin gaal tara labadiinaba waa dadkaygi baa tihiin, walaaladay baa tihiin. Wallaahi inanta Hawiyada marka lasoo dhigo maalin baan ka xanaaqaa. Inanta Hawiye markii la caayo ninka Daarooda, kommentaadkayga dhan daawo, nin baan intaas u jawaabaya. Yaa idirsaday? Gaardiyaan baa iniga noqday. Waan jawaabtan baan bixinayaa, waan caayayaa ilamaa luuqa iisoo galo, ilamaa uu caayo, ilamaana luuqa aanu galo. Maantoo dhan inan la jaa'ifaysto ma jecli. Anigii oo dhan baa wada cawrada, anaa cawro dhalay hablaano, hal inan baan leeyahayba. Marka ma jecli hablaha la taataabsado oo la dhibo oo la jaa'ifaysto. Marka bilaa caqli caqli waxaasaa laleeyahay. Hadhow wadankiisa Soomaaliya hanoo hogaamiyaan dumarkoogii qabiil qabiil ku jaa'ifaysanaya. Bal inan baa soo dhigaysin. Daaroodka wuxuu soo dhigayaa inan beri hore qaladaad ka dhacay. Kii Hawiyaha wuxuu soo dhigayaa. Adiga kaalay ka Daaroodow, markaa soo dhigaysid inanta Hawiye soo Soomaaliyeed maaha? Ka Hawiyana isagaa dee in adeertiisa isagaa soo qar. Mid baa luuqa u galay, wallaahi beninan ku nayaa ha igu soo caanbixin buu iga yidhi. Nayaa ha igu inaad soo caanbaxda maa doonaysa? Ha igu soo caanbix. Maxaa lagaaga soo caanbaxayaa? Maangaa baa tahay, caqli yara, caqli naagis baa tahay. Inan baa soo dhigaysaa calashan in adeerkayg baa soo dhigay, ninaa soo dhigay kida kida waa qaldaan baa tahay. Mar walba adaa qaldan. Leesh hadduu isaga soo dhigo, maxaa dembiga ula qaybsanaysaa? Waay war anigu eeg culamaa udiinkan Soomaaliyeed ee masiidadiis ku haysaystaa ee iyagiina laftirkooga waa ka yaabanay. Ilaahay hayna soo hadeeyo. Culamaa udiinkii xagee? Sheekh Kenyaawi unbaa allalehe iyo Allah adigu ma faragashanaya culamaa udiin. Aniga yaan wajaqin sidii Mama Million. Laa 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 laa, meeshiina baa ku salaamantiin. Allah salaamatkum salaamatkum. Marka waa Ilaahay hayni hadiyo, Allah ini hadiyo. Warjooga, warjooga. Horta xaqdarada, nabarada xaqdarada oo gaalada beeraha iyo kaliyayaasha iniigala baxayaan, Allaha horta samir iyo iimaan ka siiya maamadii inankeeda maanta. Waxaas waxay niigu dhacayaan waxa weeyaan adeynta ah hablaha adeynaysaan waalidiintiina. Hooyo hooyo unbaa dhiban. Waalidiinta waa aad hooyadaada, hooyadii soo war soo joog, war soo joog, war soo joog, war hooyo ha raacin, war hooyo ha raacin nimanka xunxun, war hooyo ha raacin. Hooyada ee kuma habaaraysa, laakiin uurka cuqubadeeda baa kugu dhacaysa. Maan ku soo qabtaa? Maulid, Maulid mwenzangu, vipi? Baadaye nitakukamata, subiri basi, nitakukamata baadaye kwa pembeni huko. Aya, marka wuxuu qubaysantihiin, wuxuu qubay. Ani ha iisoo tirin waryaa ninka Somaliland oo ugu qorantay calanka flagga Somaliland sita, ha iisoo tirin ani.
Ha iisoo dirin aana aana iyo Dhulbahanta hadduu ku caayay iyo inamada Dhulbahanta dee nafta inii keeneen orta doonta. أنا غير، أنا غير. I am international, I am international. أنا منكم وفيكم، أنا منكم وفيكم. كذا كذا inantiini baan yahay. Meel fog mayniga jiray, meel fog mayniga jiray. Haddii nili caayay, haddii nili bahdilay, awoogaaga haddii gogarad loo xiri jiray, أنا ما يخصني. أنا اسمي Samira. Kii goorgarada usoo xiray meehi. Okay, لو سمحت. Komitaadka xunxun waxa badanaysa qoraan waa waxan weliba reer Somalilandka kale maaha. Waxan maxan weeyaan buuraha kasoo daadegeen oo jangaliyaasha jangali yaa jangali ابعد عني. Reer miyigoo dhan wuu neceb yahay. Aniga ismi Samira. Iga dheero, iga dheero. Marka waa xaqdara baana lagu dilay maalin walba. Waxa wadanka ka dhismi layahay waxa weeyaan mar walba hooyooyinkaa dhibaysiin weeyaan. Tii ku dhashay waa dhibaysaa, hadalka ma maqlisid. Tii wax kuu dhashay caruurta waa ku dayacaysaa. Tii kula dhalatay dhugtaasa marka yareed ka saarta, naya jeanska ii xaquuq, naya ii maydh dharka, ii maydh leesh, insha Allah maadaa dhalay. Mar walba dumarka Soomaalida, dumarka ishiiga baa inay haysataa, dumarka isheeda baa inay haysataa. Dumarka thaman muu yeeshaan, qiimo muu yeeshaan, qiimo muu yeeshaan. Iminka inamada yarare hadda soo kacay ee hadda, maasha Allah calayhim, kuwaas way ka baxsan doonaan cuqubadaas. Imi qofta dumara markay wax dhalaysa iyo markay foolanaysa iyo markay xanuunsanaysa iyo mar walba in madaxa sida iyagana markii laga badbadiyo dumarkana asaasacnimada iska daaya, si wacan ula dhaqma raggiina. Daas waa ilaa waxaan u baran in la daliciye, umaydaan baran in la daliciyo, waa ka badbadisaan. Qaar baan arkaya leh wadhayaa hudheelka cuntada nooga keena, 24 saaca lugaha saa u kala fogeynaysa, uurka saa u taagaysa. Uurka kuma gamcaha uur kuma haysatid iyo lugaha uurka caloosha wuu ku jiraa. Orod wax karso, wax samayso. Hooyooyinkeenii hore iyagoo hadda foosha u imanaysa ayay madbaxa waxay ku samayn jirtay tanuur, tanuur bay ku samayn jirtay cuntada iyo kan maxaa la dhahay qoryaha bay shidan jirtay iyo dhuxusha iyo adigana maasha Allah shoolad baa ku taala ku kar, maasha Allah, alxamdulilah, kul shay khasaarad baa ku taala basiita. Marka ha ka badbadin sidaada kale ninka yani kula maaragtay raxmad iyo mawado iskula isticmaala, laakiin ka badbadis ka badan 24 saaca telefoonka ku anfariirteen jooji walaal. 24 saaca anigoo kale hay ku dayan xabiibti, ani faadaya saas. Bal naag la qabo 24 saaca soo taagan, soo taagan ka waran? Naag ma tiid adig, naag 24 saaca soo taagan oo mobile haysato. Xilliga keliya uu maqan yahay cid caruurtii kala sexsato, mustaanasa tihid oo madbakhi kasoo baxdo, soo meratid oo halkaas soo fadhiisatid oo fadhida fadhidid oo alaabtaadii xaggaa kuu diyaarsan tahay oo isu dul saaran tahay cuntadaadii kaale arag. Markaasaa xoogaa yar la taabsada bahal maaragtay. 24 saac anaa ku anfariiran bahalkan adhabtir baa lagu noqdaa, aa lagu anfariiraa. Iska ilaali haddaa xaasley tihid walaala, furitaanku waxba kuma faa'iideynaya. Naagihii 50 jirayaasha iyo 60 jirayaasha iyo ayaa 200 oo geel laga bixinaya. Waa warya waxaasa maqlin. Wax 50 geela iyo 100 geela xataa ri kaa bixinaya ma jirto. Bilaa akhlaaqa daatid ri wax kaa bixinaya ma jirto. Orgac yar wax kaa bixinaya ma jirto. Digaagad lagama bixinayo welidaa. Saasaa u meeraysanaysa aqalba aqalba suuraaf, maalinba aqal wax laga karinaya laga bisleynaya baa ag fadhidaa. Iscaddee haddaa rabtid, waxaa rabta samee. Maalinta dambena baryabaa kusoo idlanaysaa inaad tirahda waryaa nin xagaa ka keena, xagaa ka keenaa mid aan dhicis yar ka dhala xitaa 7 bilood mid aan ka dhala xitaa. Wallaahi taas heerkaasaa gaari doontaan. Jooga raggiina xajista. Waxaa maqasheen 100, 200 oo gala. Waryaa naagta iyadaa iska bax. Aasif, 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 xabiibti tusmo, wallahi yo bila halka baan kaa salaamaya, aad baan ku taageeraa.
Sida usoo labisatay ujeeda inantayadii Mareexaana, Ilaahay ha ku barakeeya adigana, laakiin sidaasoo kalena almuhim Dhulbahantiyo Mareexaanku waa jangaliya, jangali jangali. Naagta waa naag fanaanadayda dharkii Itoobiyaanka isoo xidhata, family Masiixiyaantay xidhan jireen, laakiin way kusoo baxda. Waa dhaqanka xagga iyana reer Harariga ayaa xidhan, maaha Masiixi keliyate. Ha ku xadgudbina. Sasa hivi yuko na mtoto wako, mko safi? Sioni, sioni dada siku hizi, aki sitazami vizuri. Salama, tuko salama sister, karibu sana dada, karibu karibu, tuko fiti, tuko salama, alxamdulilah rabbil caalamiin, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kheyr badan baa ini rajeeya, kheyr badan, kheyr badan. Ilaahay wadankii amni walamaan Allah iniga dhigo. Allahuma adim calayna nicmata amni walamaan fi dowlat Alimaaraat. Allahuma axfadhum shuyuukhahum, اللهم احفظ شيوخ الإمارات وحكام الإمارات وأيد رأيهم. Kheyr badan baa ini rajeeyay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.